Dhawo walaalkay, ayaantan waaba lagu waayebo. Aniga haddana safara ahay. Ha iiga waran dumaashada, iiga waran.
Waa iska fiicanahay. Waxaa waaye waxaanba kugu imaadabo inaan safar tahan kugu imaado. Waxaa walaashaa safraysa inaa adig ka maqan tahay waa foolxumo.
Anigan wallaahi waxaa shalay dhan kusoo wacayay, darada kusoo wacayay, teleefoonkaaga waxaa ku dhacay mahawadaa xun.
Waxaa waaye maalmahan adi wax ma ogid miya adi?
Dumaashada iiga waran.
Dumaashadaa tee waay adi?
Dumaashadayda oo xaaskaaga de. Maxaa ba dumaashayaal kale maa jiraan aan ogeyn?
Adi wax maba la socotidba walaale. Qoftii dumaashida ahaan jirtay hadda waa baxdan, waa isgone. Hadda dumaasho cusub.
Inta u baxda safaraa?
Dumaasho cusub anaan ku baraay maya. Qoftii waa isku dhadhacani xoogaa buuq iyo qeelo. Guriga iga soo burisay, haba iga soo burisee, anoo yaaban oo isdhahay saaxiibkaa ma wacdaa, walaashaa ma wacdaa, intee seexataa qabowgan u aragta waddankaa.
Adeeba gurigaa soo burinaysaa miya?
Anigaa lay soo buriyey.
Maxaa ii soo wici weysay? See gurigaa soo anoo gurigaa Gurigaa leeba arkoo soo weyn yahay, maba lagu soo buri karabe.
Anoo maqaayadda Blue Star iska fadhiya. Deko.
See camal?
Sariirtaada wuxuu yidhi aa ka kacda waaga iskaabulad eed weli wax ku jiifta ma balaanbo.
Sariirtay ku laabatay.
Meesha iska taalaabo.
Alla taasaa.
Marka anoo kii wacwacayabo xabadoo kaleeto mataqaanaa tii run raaxno. Aaba meel soo ag fadhiisato, daacad maxaa la fikiraysaa? War walaalay, guriga laga soo buri, adima guriga laga soo buri. War waxay tiri anaaba ku jeclaaybo, ma fahant, anaaba xaafadeeda kuu wadanayabo. Aniga waxaan dhaha walaa hooyada adoo yar kusoo duceys daacdo, walaalay ma i wadanaya? Haa, maba i jecleedba haa, abaa madax madax le igile meeshaan galno. Marka maalmaha aroosaan iska nahay, telefoon iyo waxaas dhan ma fiiriybo.
Wallaahi yaaba.
Marka dumaashadaan
Kolay inta ka baxa inta galleeba waxaa iyada gurigeeda iskaaga dheeshay.
Maxaa waaye adiga?
Iyadaa iskaaga dheeshay. Laakiin xoogaa inaa maxaa dhacay dagaalka, maxaa keenay, maxaa lagu soo buriyey walaalo?
Macnaha Saaxiibtay jeceshahay.
Aan isweydiinay. Anagaa naaga isla ahayn.
Saaxiibtayaa jecesha, waa u iljibisaa, waa fiirisaa, waa iida iyo run saaxiibay ahayn mo.
Maseer waay miya?
Maseer, ma fahamtid? Ani marka waa u sheegay walaale, waxaan ku yiri waxaan ani adaa naagtaan taqaanid, adaa i bartay, ma fahamtid? Aniga shaqa makuli waa diiday. Aniga hadda abaa waxaa waaye no waaba alxamdulilah hab taaganahay. Adi maxaa safarkaan maxaa waaye waa buxuusaa la iisoo qortee?
Aniga waxaa u socdaa Africa u socdaa.
Haye, gaagaad maa jira iga daba?
Maya, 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 waxa ma jiro.
Moobta.
Waxa maya, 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 waxaa u socdaa arrimo xoogaa ma arkin oo aniga xoogaa private iyo laakiin oo nin iyo waxaas ahayn.
Waa shaqo ku
Oo shaqo yar oo aan soo yara sameynaya. Waa imaana wax yar, wax badan maqnaanaya, hal bil camal.
Ma war dhamaado waaye, iska soo dalxiis, iska soo baashaal.
Ee, dumaashadeeda cusub maxaa usoo wadi weyse marka?
Ma dumaashada waxaa waaye no waxaan rabaa maalin inaad noo soo qadaysid, mogtahay adi?
Haye.
Adoo safar ma rabo inaan kugu barano istaag iyo orod, ma fahamtid? Maalin noo soo qadaynaysaa, safarkaaga iska soo dhameyso, Nairobi qaraabada noogu salaan, asxaabta kulli noogu wada salaan.
Igu halle ina kugu salaamo.
Markaa soo laabatidna anaa markaas macnaha waxeenaa.
Haye. Bes dumaashadeeda igu salaan, waana markaa imaadan si fiican isku baranayna.
Qaxwadeedan jeclaa, mogtahay.
Ilaahay waxaan ka baryaa inaa isku waartiin. Aniga waaba necbanahay naagaha nimankooda soo buray, acuudu billah.
Waxaa waaye Nimcatul fashuuq mataqaanaa?
See waaya? Taa aroos see waaya?
Bismi nimcatul fashuuq mataqaanaa?
Ha.
Aan iska dhex galay no dadaa u sheegin adiga.
Bes igu halle, igu halle, igu halle.
Ha ii sheegin kii la dhasho ogtaa ma oo iska xanaaq badan, haba u sheeginba. Waxaan ku weydiiyey hadda boorsadii wixii diyaar miyaan?
Boorsada waa taas xaggay taalaa, tii kale waa taasa, waa isxirxiray.
Waa wax.
2 sac kabacdi waa baxayaa.
Waa kuraaca ani meel kaaga maharaya kowdhe elboorkan soo salima.
Alla maanta 2 maalina ku wacaaya.
Wallahi.
Anna waaba kaa walwalsana, alla walaalkaaga maxaa ku dhacay?
Ani messagekan fiiriyey, waa buxooya markaa iisoo qortay, waxaa waaye waa hore len kasoo cararno. Fahant? Marka hadda isdiyaari boorsadaada iyo wixii aan oo kula xirxiraa boorsooyinka.
Bas, haa, waa qaadayna, haa.
xataa markaan boorsooyinkaa soo xirno markaa safraana mugtaa.
Hay saaxiiba, ii fariiso.
Wallaahi bilaa wasu qabow yaraa iska jira moogta galab.
Fariista, haye.
Qabow qabow yaraa jira, ilmihii dhan aa baanka.
Ilmihii maasha Allah oo iska baashaanaya, waa u qaqabeeyo, meel qolkooda ku jiraan ya.
Haye.
Bargaraan iska daawanayan. Ii war xabiibta adiga.
Wallaahi alxamdulilah, horta long time ay soo keentay teleefonka isku Telefoonka raacada iskaga qaaday.
Ha, teleefon. Marmar waa soo mari jirtay. Waxaa kaa batay miyaa shaqadii hawsha?
Haa, inta ka orda xogaan waa kala durugsanahay soo Haa wallahi wax yar, laakiin hadda kadib waa ku imanaa insha Allah.
Haa, waa kala dheer. Macaanta, ilmihii iiga waran.
Ilmihii waa fiican yihiin, kulli waa wada fiican yihiin wallahi bilaahi, alxamdulilah.
Wax walba okay waa dheh. Shaah, qaxwo, maxaa cabaysaa? Waa ku aqaan, laakiin adiga shaaha jeceshaa mar walba.
Haye haye.
Ya saaxiibada.
Haye haye, shaahi keen. Wallaahi bilaahi, qoftaan gurigiiya adduunyadan waa nuurayaan, waaba dhalaaleysaaba. Bismillah, inaan weydiiyo waa wax weyn iska bedelo horta. Cilaana u saaran, dahab adduunya isagu waa weydiinayaa itaala. Maasha Allah. Hay saaxiibey, walaa waa soo dhibtay.
Saaxiibtay, dhib ma ahane.
Caadi waaye.
Dhib ma ahan. Ii waran, ii waran, ii waran.
Caadi waa.
Ha isku dhurne, ii waran. Shaah iyo cab.
Isku dhuro Galabta xaaba kuugu imiba.
Ha, shaah ii cab.
In aa maaragtay maanta waxyaabo badan kaa wareystaa kuugu imo.
Haye saaxiibay, aniga
Loonta maadaamaas arag. Waxaa isdhaa qofta saaxiibta ahayd.
Haye.
Bal soo wareysa xaaladeeda kulli ma ogtahay.
Wadankan mashquulku ah.
Aad iyo aad walaahi bilaa. Khafiya, waxaa iga warantaa
Ee macanta.
Cunugtii yareedii iyo beebigeedii iyo kulli sooma wada fiican?
Kulli waa iska fiican yihiin abbaay, maasha Allah, alxamdulilah, meesheediya.
Waxaan ku weydiiyey hoyaantan waa nuureysaayo, bis maasha Allah, gurigana waa ujeedaaye.
He. Anigu waxaa
Maxaa iga dambeeyey? Igu dhur, igu dhur.
Saaxiib, anigu waxaa islahaa taleefon ha ugu sheegin ilaa aa aragtid.
Haye. Wallah.
Waaba kula sugaayaba taleefonka. Waxaan rabaa face to face, aniga adiga weji ka weji inaan sheekadeeda kugu sheegay, because taleefonkaan kuu bilaabay waa la kala orda, ma dhamaanayso.
Ma dhamaanayso wallaahi aniga.
Waxaas sheeka marka waxaa
Ani laakiin maanta waa isaga kaay mahane. Iska soo fiiriya, laakiin wax isgadisaaba ka arka nooc kale, maasha Allah. Horta ina maasha Allah kuu dhaho waa.
Maasha Allah.
Ee ii wad sheekada.
Guuri horta saaxiibada waa guuri hore na inaan guursado mogta.
Ma ogi, maasha Allah, waa dareemay no.
Garoobnimada ka bax saaxiib, meeqaan garoobeynaya abaa hadeertaan. That's why aniga dhan niyadda ay dhisanta. Kaala arag, qabays, cilaanka, labiska, odayga cilaan isku mare.
Ee inaa iisoo sheegto waxyaabahaas, waxyaabo la iska qariya maaha, moogtahay.
Maanta wax maba ahaanba.
Wallaahi.
Wax yar ka horey bay ahayd, wax yar ka hore, week ma dhamo.
Soomaaliya kasoo guursaday lahaydeen?
Nana Soomaaliya ma kasoo guursanin.
Haye.
Haddaan kuu sheega waa yaabaysaa. Halkaan abaayo gabar oo la dhaho Xamdi. Xidigta UK.
Hatii iskuulka carruurta ku arki jira gabadhaas.
Taqaanin?
Haa, iskuulka isku baranay maalin.
Okay.
Ha.
Xamdi UK waa marka.
Haye.
Xamdi.
Nin kala tageen miya?
Xidigta UK.
Ninkii kala tageen miya?
Ma kala tegin.
Hee.
Waa is haysteen, nab isku is wato. Deris ma nihin? Iskoolka xagga iskuulkayga ilmaha keentaa.
Deris maa tihiinba?
Derisaan nahay.
Okay, ani ma aqaan meelay degan tahay, ma ogtahay?
Adiga iskuulka ilma isla keentiin. Maya, adiga ilmaha iskuul isla keentiin, laakiin aniga derisaan nahay.
Ma aqaan meelay degan Ana waxaa moodaa in ay dhihi rabto ninkay kala tageen waaye.
Ma kala tagin abaayo, wiilka qaba dheera daacad inta badan lama arki jirin, wuu shaqeeyaa mogtaa.
Haye.
Ilmaha iskuulka inta badan ma kasoo qaado, saasaa ugu arki iskoolka ku arki weyse. Abaayo, daacadan derisaan ahayn, mar walba dariishadan fiirina abaa, waxaan arkaa naagtaana nimcata.
Asmaa daa dariishada kaa fiirinaya mise adaa ka fiirin jirta?
Maya, isaga aniga anaa qaatay, anaa ka qaatay.
Adaa jeclaaday miya?
Anaa jeclaaday. Waxaan u jeclaaday abaa, mar walba waxaa arkay caano isagoo wada, shaqo ka imaaday, fiyooro isagoo wado, isagoo wax walba wado. Yaab, aniga waxaan dhahay
Hadduu wado xaaskiisa u wadaayo maxaa?
Abaa xaaskiisa u wadaa, laakiin abaa bini aadan ah damaca igale. Ninna waa abaa afara u banaan.
Waay saaxiibta, wallahi barasho cusub wallahi, saan maa tahay?
Abaa afara u banaan, nafteyda maxaa u qayaana? Haddaan jeclaado waa jeclaado, afaraan u banaan.
Waa jacaylku waa jiraa horta, waa runtaa, jacaylku wuu jiraa.
Marka Markaan dariishadan ka arki jiray maalintii dambe abaa ma oga xataa, waa isku diray, jambaan u tuuro ogtaana.
Haye.
Jambaan Asaga ma ogaya, asaga uma sheegin xaaskiisa aniga aan reason u ahay.
See isugu tuurta baa? Haye.
Aan kala tagii dhibaatada kala tagayna aan mas-uulka ah ma ogo. Aniga waxaan ma u sheegin. Adi ma wax u sheegto iska dhaa miskiinka. Ani maya, waxba uma sheegin aan dhaha macaane, laakiin jambala isugu dhiga.
Maxaa ku dhahdaa baa see u kala tuurta?
Isaga
Weligaa nin oo naag qabo mushukaas xitaa adduunka u nabcayba.
Saas miya?
Ani adduunka u nabcay,
Faraas ilaahay ma sime.
Faraha Ilaahay ma simin.
Ma simin.
Abaayo, adiga dabeecadaada
Sinka 20 sanaan ku gaaray, weli waxaan raadinaa qof aniga le, laakiin adduunka waxaan u nabaa nin.
Haddaa deris ahaanada wiilkan wanaag maalin ba arki adaaba jeclaan laheeda, shib iska dhaaf.
Wallahi inaan jeclaadeen iwa sheekada. Anyway, haye.
Sheekada aan ku wada bes, waxaa dhacda markii dambe ay heelo dariishada ma ogo, dariishada mar walba saasaan ka fiirina, fidnaan sameey kuu sheega. Isagoo soo socdo aan iska hor imaana, soo maskiin uu yahay, waa isalaama bis see leeyahay, aawo dimaashada koray joogtaa, laba ere.
Luudhaha.
Aniga ayadaan imaanano.
Haye.
Naa ninkaaga waa ii yeljibiye, naa ninkaaga waa fiirada iga badiye, naa ninkaaga waxaan arka isagoo gees gees xoogo gacanta raba inuu igu
Waa u sheegtay miyaaba?
Fidna wax oo isaga wax iska ogyahay, daacad waa maskiin. Magacoo wataba daacad waay.
Daacada la dhahaa miyaa?
Maskiin shaqo ka imaanaa, naagtiisa uu roon yahay, isaga ma oga, laakiin ya ninka waa ka qaadan, isaga ma oga inaan xaaskiisa ku dira. Gabadhii ayeele waa u imaanaa, mogtahay.
Sheekada adima kula wadaaya ninka?
2 maalin markaa u sheegay daqonti mee hubsata ninkeeda waaba iisoo tuurtaba. Haddii qof aqli leed waxay dhihi lahayd ninkayga aniga laskuma keendiraayo, ma fahanti?
Haye.
Waxay dhihi lahayd waay maxaa keenaayo ninkayga anigaaba aqaan inta isla nooleena, naag xunoo shalay imaad oo ii imaatay guriga saaxiib waxay ii sheegtay, maxaan isku sheegaynaa abaa leenkaan rabo le waa aniga dhac waa sii guban le ay hele. Ninkii maalin dambe anaa oo Blue Star Coffee, anigoo meeshaas rab inaan coffee ka qaato, waxaan arkay daacadoo weligay noloshiisaan ku arkin oo saas u fikiraa.
Haye, oo fadhiyo.
Naxdin aniga.
Keligiis?
Haa.
Haye.
Naxdin aniga waa arkay inay wax qaldan yihiin, laakiin waxaan rabay inaan make sure kofeygii aan dalbaday. Kursiga meesha fadhiya aan ugu imaadno, waxaan dhahay walaal, waxaa qofkan daacad miya? Markaasuu yiri haa daacad. Wuu iska fikiraa daacad daacad, miirkiisa maba jooga ilaa waa nin reerkiisa gurigiisa dhan aan kasoo saaray.
Miskiin.
Ah, way adag tahay because Ah.
Laakiin waxaan ku weydiin karaa, asaga markaasaan jambal ugu tuurtay iyo markaa jeclaanaysa iyo asima kula waday mise xoogaa wuxuu islaa naagta maxaa ka sii ah?
Abaayo, wuxuu igu xishmeynaya bis gabadhan aan saaxiibadna qof oo waxaa respectful, xushmad badan. Ee anigaa jeclahay, isaga waxsana iima ogo.
Oo adi la iska jecel, isaga waxba kulama wada miya?
Dariishadan biyo anaan aan ku nab, waxaan dhahay dariishada soo shaqada waxaan rabaa biyaha inaan ka horgeeyo, sambaatiga inaan ka dayaystaan rabo, mogta biyo shaqada biyo aboo macaan soo qaadato, waxaan ku wadaa biyo moos shaqada usii qaadato.
Oo shaqada soo sii socdaa ka daba geenaya biyo.
Adeegayga ani waxa naagta waxaan ku naagta waxaan ku dhahay biyo ninkaaga wuxuu dhahay biyo iyo biyo ma wasax isii shaqada gurigan kasoo ilaaway.
Wallaahi bilaa qofka saaxiibta, wallaahi bilaa.
War sheekada dhan waxaan ka dhigay gaagaalan ku dhahay. Adiga waan ku guulaystay calaa kulli xaal.
Adi calaa kulli xaal waxba in hadalka dheereen, waa ku guulaystay ninkii.
Waa ku guulaystay ninkii.
Marka dambe isma ku jeclaaday mise wuxuu isdhaa qofkaan Mise markay isdagaaleen uu meel uu aadu waayo uu isaga kaa yimid?
Abaa hadda dhiidhiin. Maya. Maya, kafayga markaan ku arkay wiilkan oo janis adduunka waxaa markaasaaba laga faa'iidaystaaba isagoo fikiraya saan.
Ah, waa ka faa'iidaysatay miskiinka, haye.
Gabadhii ay soo kala tageen. Marka waa weydiiyey, hayse adaacad maxaa kugu dhaca boo macaan, maxaa u fikiraya? Markaasuu yiri maya booy saan waa saaxiibaday ka war ilaa wixii dhow ogaa mogta ani.
Haa, wallaahi.
Saaxiibtay ka war. Markaas wuxuu yiri xaasku reerku waa soo kala tagnay. Aniga asaga ma oga, hoosa oga farxay, anna waxaa iska dhigaa masiiba ilaa ahe.
See ugu bilowday laakiin, see ugu bilowday inaa ninka rabto oo jeceshahay ninka, see ugu sheegtay?
Waxaan ugu bilaabay ewel ninkan wuxuu ahay nin reerkiisa ku dhegan, ima shukaansado. Gabadhii orda aawe markaan dhaho dimaashi xaaskaaga orda way joogtaa, kor u tag, hadal laba ere xataa iskuma keega daraa kibirka. Ilaa nin naagtiisa habi ku ah waa oo
Hay, marka goorma sheeko kula bilaabay?
Sheeko wuxuu la bilaabay markii Ay soo burisay.
Ay soo burisay. Waa ka faa'iidaystay markaas.
Isku aragnaa adi sheekada si
Laa gadaalu kaa jeclaan karaa, dhib male.
Adi sheekada si fiican ma u dhuuxin weli, adi waxaa ogtahay mala.
Haye.
Blue Star Coffee.
Maalintaa u fikiraya.
Oo fikiraya. Markaasaan weydiiyey, abo maxaa kugu dhaca daacad, maxaa u fikiraysaa, weligay ma ku arkin adoo saan. Markaas wuxuu ku leeyahay abaayo waxaan dhahay ka waran xaaskaagi? Markaasuu yiri waa soo kala tagna xaaski. Aniga farxad.
Waa la fadhiistay. Ma Meesha maa la fadhiisata?
Waaba sidaan rabe. Fadhigii waxaan dhahay abo, markaas wuxuu yiri no, anigana waaba sii naxyar saaxiibkeeyaan aan wacda taleefonka iga qaban lahay, aniga waa saa rabe.
Alla saaxiibtay.
Aboowe Taleefon ha wacanaan dhahay, soo bax, anaa ku raba boo ku jecel. Isagana waa wareersanayo reerkiisa.
Haa, maalintaasaa ku gaaday.
Haa, dhab leen soo siiyey, waxaan dhahay bookaal guriga ii raac.
Sidii maba bixinba.
Haa, ani Ilaa saan guriga u keensaday.
Ma joogaa hadda? An ninkeeda ma arag, iskuulka la gabadha ku arkaa.
Anaa ku Anaa ku baraa, maasha wiilkii aniga hadda jecel inaan ku dhahay.
Inaa arkaa rabi hal mar. Anigu waa ogtahay nimanka oo naagaha qabo ma jecel, ma kaa qaadayaan, waa ogtahay no.
Abaa Adigay kuu tahay wiilkaas oo u fiican Ninkaas oo u fiican yahay hadda arki leed, adiga guriga ma deganatay abaayo.
Eh, waa ibareele, waa ibareele. Ah,
Hadda deris nala ahaan leed, adiga hadda isma dhehaysaa adoo isbedel arki leed.
Ma isbedelayo wallah.
Xaaskiis ku ahay.
Abaa saawa abaa afar ilaahay u baneeya anigana waxaan rabaa sacmal fiyoor in laysoo qaado.
Had sidii makuu galaayo xaajiyadda uu samayn jiray, xaajiyadiisa uu samayn jiray, adi makuu sameeyaa?
Aniga hadda maasha Allah isaga dhiidhiin.
Muxuu sameeyaa?
Waa baari dee, baarinimada laiskama bedeli karo.
Walaa runtaa loo dhashaa.
Waa maasha Allah, dimaashigaa mar kalan ku baraaya.
Haye.
Hadduu Ilaahay ra Saaxiib.
Waa ma dhib male. Hadda kadib waa ku imanaa marka mar lees arkayna insha Allah xuma.
Saaxiib, iiga waran gabadhi kaa xanuunsaneed?
Gabadhi wallahi maasha Allah, gabadhi weyn waa hadda okay, waa alxamdulillah, kuwii kalena waa iska fiican yihiin wallahi.
Maasha Waan ogahay, waa ogahay, maasha Allah, hooyo adag baa tahay.
Noloshu waa settle baan ku yidhi. Anina weli dee waa ogtahay iska sideydii.
Adiga waxay ii sheegtaa taa gabadhian ku weydiiyey, gabadhayda habartu adiga haye ka waran, ma garoobeyna weli?
Ana wallahi waa weli Ilaahay ma tusin, waa raraadina laakiin xuma.
Laakiin rag badan marka ay sheegaysa, rag badan ay gagaada wax kaa anfac ma weyse.
Ma niman badan Dad badan way iska jiraan, laakiin abaaye ani dooq soo ma lihi qofka aan rabo.
Haa, dooqa sax waa qof.
Ani waa aad aan u dooq adkaano, waxa waaye way igu adagtahay saan ku helo qofaan si fiican isu fahno.
Okay, maasha Allah.
Laakiin waa iska imanaa, dad badan waa isku sheekaysan.
Way imaanaya, way imaanaya insha Allah. Ha isdhihin gabar xanuunsanaa haysataay ninku ma rabo. Waxaa ogaataa adduunyadan Ilaahay inay niman fiican ay joogaan oo ku xambaarana wax walba, adiga ilmaha kulli ku xambaarana, calafkeena iska dhiman, no problem.
Haa.
Hadda waxaan shaqana maqlaaya.
Oo baabkaagaa la garaacay, gambaleelka haa.
Maya, furo wate odaygii, waa unan odaygaa imaaday.
Furo maaba siisay?
Haa, may furo wate odaygaa imaaday. Marka insha Allah saaxiibay odaygaa imaaday hadduu
Haa, waa ku imanaa adiga weekendka dambe.
Haa.
Insha Allah.
Insha Allah si fiican
Haa, ku imanaa, si fiican sheekaysan doonaa ba Haye, waaye haba.
si fiican u sheekaysan. Waa kaas.
Insha Allah.
Talo maanta Facebook maxaa lasoo dhigay? Maxaa talo news iyo war iyo maxaa maanta Facebook ma fiirin maanta dhan mashquula ahay.
Runey.
Oh, odaygayga hee maxaane.
Waa isku mashquulsantahay.
Maya, wax yar Facebook aa iska fiirsanayay, odaygayga imaada, maasha Allah, fiican.
Fiicantahay.
Xogoo Facebook oo dhan ugu waxaan is dhahay odayga shaqada soo dhow yahay. Haye iyo war.
Maanta waa faraxsantahay.
Maanta waxaa faraxsanaan waaye farxada ay siisay.
Haye.
Ya.
Maxaa meeshaan maanta maxaa waraawo ma maxaa la dhihi jiray wixii qofka wadaadda ma la dhihi jiray
Maya. Hadda maya, hadda yaa baxa mataqaanaa gabadhi saaxiibadii aan xalay telefoon kula hadlaa ilays beryan ku iman.
Okay.
Haa, marka kalabada Maya, waa marka waa waa i dhahday gabadha markaan waddanka soo galay kow aan cusbaa UK gabadhii caawisa waa.
Saaxiib ma naga ilaalisid walaale. Saaxiib, saaxiib, waxaas oo dhan Okay.
Ah, because markaa kow cusub tahay waxaa la yiri
Xusuus iyo waxay kaga shaqeysaa
marka waa maya, waa saas intaas le waxaan ka sheekaysan aan reerkayga filmkayga ma la soo dhexgeli karabo.
Sax. Ma waa isku ognahay no.
Ha.
Waan daalanahay no, biyahan soo qabsanaa.
Haye macaan, anina xabadii soo qaad, ilaa amarsi biyo markaa cabi anina cabaan rabaa. Ya, nafteena isku shaqeyso.
Sawa.
Oon aabiyahayna ay qabanaabo ya.
Chacha.
Ya, alxaba anina isoo qabo.
Qabow eh weli abo.
Haa, waa mahadsan tahay.
Ani maanta magaalada iska soo wareegay.
Haye.
Fasaxa maanta mugtahay.
Haye, Haye.
Shaqo ma lahayn. Waa iska baashaalayay.
Haye.
Saaxiibkayaan rabay inaan hataa waca ii qabalaya kii saaxiibkay.
Aniga haye.
Ilaa hadda Ilaa hadda wuxuu isdhawayaa ninkii jiif iyo ama wax ku weydiiyaa miyaa ma aqaan.
Maya, maya,
Maba ogaba saaxiibkay in furo leesiiyey baabuur aan wato.
Yaa laba barada kala war laa maqli jira.
Maba ogaba.
Laba kala barada kala war laan maqli jira.
Maxaan ku dhahaa, waa mahadsan tahay kun jeer maan ku dhahay akh.
Ah, waa adaa igu mudan mahad ani hadda adi ku hele farxadda qof walba wuxuu leeyahay.
Raashin macaan, hurdo macaan.
Oh, Maasha Allah.
Baabuurka war markaa geshid xataa baabuurka inaad ka degtid xataa ma rabtid no.
Saas noloshaas wataan kula damacsanaay anigana farxada ay siisay, wehela ay siisay, garoobnimada iga saartay.
Aad u mahadsantahay.
Maasha Allah, adaa mudan.
Warkaa kale si maanta jawiga okay waa ma?
Maanta jawiga okay.
Aan markaa faraxsan tahay ana xataa waa iska farfarxan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, because waxaa waa farxad aniga sidaan isu guursanaba farxadda adduunka. Hooyo business waa moogtahay.
Hooy, markii aan ogaa moogtahay maalintii oo meherka no.
Ha.
Xoogaa laakiin si oo waxay ii fifiirinaysa no.
Ha, hooyo saas ha.
Wajiyo aan fifiirneen no.
Ha, because hooyo Dabeecadda, laakiin wax le something waa kulley wax lay jiro waxay dhibsanaysaa iska waalid waa waxaa la kor.
Dabeecadeeda miya? Noo balan, noo balan, waa u tagaynaa no.
Waa noo balamina hooyo, waa noo balamina insha Allah, maraan u tegaynaa.
Ah, maxay qabataa iyada?
Hooyo business waaye, waa business. Waxaa waaye alaabaha markiiba soo dego.
Weyn waay, miya?
Alaabaha ganacsata weyn waaye, business weyn waaye.
Ah,
Marka maalina noo waca, insha Allah waan ku baraa hooyo.
Ha, may noo balami, maalina waa wada tagaynaa, waa soo qadaynaynaa.
Waan soo qadaynahay, saasa sameynaa xaaji maanta.
Laakiin usii sheeg si aan u ogaano macnaha, ma
Ha, ok, waa runta, adaa iga saxsan xaaji.
Haddii kale meesha Ingiriiska la mogtahay.
Saan kuu fiirinayo, kugu idoogsana. Ha, sax waaye. Ha, may Ha, may hooyan wacaya, hooyan wacaa, waxaan dhahaa hooyo macaan wuu ku imaana, waxaan rabaa odaygii inaan aan ku wada qadino, aan ku barayaa.
Iska socod, wax ku qaabilaa male. Wada Shaqa xataa waa noo qalqaalin kartaa noo.
Ha, hooyo maha.
Ani Baskan waa ku daal mogta.
Ha, may baskaas alla adaaba isoo xasuusisa, baskan iska dhaaf xabiibi.
Saasaan rabaa.
Hooyan shaqo jago meel xafiis Haa, xafiisyo badanaa banaan.
Xafiis wax loo qabanayo. Bas, Ani adaa ku shaqeynayna.
Laba xafiisaa banaan hadeer. Haye, waa dhamaatay, haye.
Noo wac.
Hooyan waca. Waa dhici haya, waa dhacaha.
Hadda meel joogana.
Hay hay hay, hooyo macaan, ii waran? Fiican hooyo macaan, alxamdulilah. Xaaladda hooyo, ilmaha way fiican, alxamdulillah. Hooyo, adi see tahay? Maasha Allah hooyo macaan, insha Allah hooyo waan kuu imaanaa hadduu Ilaahay next week aan rabaa inaan aniga odayga ku imaano, odaygan kusoo baraa. Haye haye hooyo macaan, mashquulaa tahaa umaleynaa hadeer, xoogo hadal badan maya. Kolley wiiga is arkayna insha Allah next week, si fiican u sheekaysana wiiga soo socda. Haye hooyo, telefoon war laguma dhamayn karo, odaygana waan ku keena hadduu Ilaahay. Haye maamo, I love you mama. Haye hooyo macaan, bye bye.
Waa ogolaatmo.
Ah, way ogolaatay hooyo, dhegdheg waa.
Markaan usii tageen.
Waa ku baraasan.
Quraan si aqrisanaa noo.
Maasha Allah.
Habarta hadday ganacsato tahay.
Haa, habarta ganacsado waa.
Dhabarka idaalaba le baabuur saan u wada.
Maya, baabuur iyo bas iyo kasoo wareeg Uber iyo maxaa.
Gacanyana u noqonaynaa.
Laba xafiisaa banaan mogtahay.
Ani adaa fadhiis. Ma ani adaa hal xafiis la fadhiisanayna.
Ha, maya.
Hal leen isla Ah, hal leen.
Maya, ani adaa ii daran macaan. Adigaa ii fadhiisanaysa.
War
Ana haddaa ada fadhidid adaa xafiiska fadhidaan ku imaana, iga si kalen ku dhaha hal qof la isla naa.
Waa dhamaatana.
Yeah.
Warkaas waa xiran yahay. Waxaa qado maxaa noogu turta? Qado khatar maa noogu turta maanta?
Haa macaan, qadaan ugu tur maanta waxaan ku salmon.
Alaabteeda haa.
Bariis, qudaar.
Maanta saaxiibtaa waa kaa farxaysa kuwa maanta wax fiican ay ku sheegtay.
Oo iga farxisa waa nuura leedahay niida.
Intaas lama ku sheegtay wax kale aan baray.
Macaano, yaas waxay soo gaaraysa xan taleefonaa laysoo diray.
Hay.
Waxaa lay dhahay
Soomaali dad isjecel ma arki karaa mataa.
Haa, xidigta UK xaaskaaga hore waxaa la dhahay magaalada dhan saasay naagtaas Ninay iga qaadatay, ninkayga iga guursatay.
rabtaa? Yaa ka qaadanaya ayadaa soo barsay.
Haa, naag jaahilad ah oo iskuulaha Soomaaliya hadda ka timid. Ya, qaybta qaraarka.
Adiga.
Haa.
Adiga jaamacad Oxford inaad kasoo baxd ma oga.
Maxaa la iska ogyahay geel, maxaa la iska ogyahay? Marka waa way masiirsan tahay ayada ku haysan weysa.
Qaybta qaraarka la eego.
Haa, qaybta qaraarka iga dhahay. Marka waa kaasaa marka aniga waxaan dhahay hadal.
Adiga ha dhegeysanin, ma fahan? Albaabkaa markaa ka baxdid wax maba maqashidba.
Bes waa Odagayga anaa ku maqlaa.
Iska socole.
Haye warniyahow Jaamac, dhegeyso. Annaga ma dooneyno in aan mar kale shirkadaasi Hong Kong aanu wax gashano, maal gashano, ma fahamte? Maya, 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 waxaan gashanayna haba yaraatee ma lahan, ma fahamte adi? Laakiin berito hadduu Ilaah yiraahdo waxaan la balansanahay qoladii Norway ee gaaska. Marka kuwaasna ii sheeg, waan isla hadlayna, ma fahamte?
Aboy.
Haba.
Mala fadhiya kursigan?
Ma lama fadhiya, fadhiisa dara. Soo dhawa, soo dhawa.
Fadhiisan karaa?
Ha, fadhiisan kartaa, soo dhawa.
Thank you.
Maxaa cabaysaa? Waxaa cabto iyo muxuu ahaa wax dalbo.
Midadan sugaya.
Okay.
Waa mahadsantahay, thank you
Maya, waa mahadsantahay. Anaa hadalka ku wata, dhegeysa. Marka anaa hadalka ku wato, waxaa kuu sheegayaa ninkaasi nin khasaaro badan waaye. Waad og tahay in 800,000 hal maalin uu ii sheeg qoladii u diray. Anigana ma dooneyna in uu qoladaas u diro. Marka berito waxaan la kulansanahay John iyo Peter, ma fahamte? Marka qoladaasi markii aan la kulmo, anaa waxaas dhan howlahaas soo xalinaya. Marka waxaan kaa codsanaya, hadduu Ilaah yiraahdo, adiga scan iigu soo dir, scan iigu soo dir, saaxib. Okay, aada umahadsantahay ya.
Waa joogaa, maxaa kugu dhacay?
Okay.
Haa, waa imid wallaahi. 10 minute aan joogaa hadda.
Haye, soo dhaqsee saaxiibe, bal Afrikaanta iga daaye. Qabowa caadi ahayn ay jiro saaxiibe, soo dhaqso. Hay macaanta, ku sugaa. Hay, bye.
Walaashahay.
Hi, good wallahi, alxamdulilah.
Haye, laakiin haddii aan runta kuu sheego, kofeygan waxaan imaanayay muddo 4 sano ah, xilliyada aanan fasaxa inta u imaado. Laakiin inta gabdha imaada iyo adiga wax weyn ani dhexee.
Oo see ana?
Waa ka duwan tahay dadkaas oo dhan.
See uga duwanaan karaa Allah?
Yacni indhahayga waa kugu cusub yihiin, fahamtay?
Ah, waa ku cusbahay no aba Blue Star Cafeteria waa ku cusbahay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow.
Thank you.
Waa ku faraxsanahay inaa ila fadhiisato gabadha Soomaaliyeed oo sidaa u qurux badan inay ila fadhiisato.
Thank you.
Waa isii macaanaana mogtaa.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaaga muxuu ah haddii aan ku weydiiyo?
Aniga?
Qalad u arkin.
Aniga Xamdiyaa la yidhaha bo.
Xamdi, barasho wanaagsan. Aniga Cabdiqaadir aa la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, aniga waxaa waaye waddankan waa deganaa jiray, muddaa deganaa jiray.
Haye.
Hadda waa ka guuray, ma fahamtay?
Intay ugu urtaalla?
Soomaaliya aan u guuray.
Soomaalida qaraxa ka socdaa.
Qarax maxaa sheegaysaa? War inta qabowga ku dilaayo adiga dhan wejigaaga waa kagay, ma fahamta adi? Inta yirista ani aan fadhiyaa dhibsanooya.
Miya?
Inta yirista hadda howlo shaqo aan ku joogaa oo qolo oo ii sheegeen Hargeysa ilaa iyo Xamar isku xiri rabto. Ii sheeg iyo hadda haddii aad og tahay Big Ben waa aragtaa maleyna London qolada samaynayso ya Soomaaliya ku jirto ma?
Bug miya mise?
Maya, run waay.
Iska sheeg miya taas?
Ku tusi karaa.
Miya?
Ah. Marka adiga iga waran, reer London ma tahay mise?
Aniga reer London ahay.
Hay.
Inkasta.
Maasha Allah, qof waxaa diyaarsan oo eg tahay. Maxaa qabataa?
Aniga abuu waxaan qabtaa.
Maxaa?
Abuu aniga dhakhtarada ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhakhtar oo noocee ah marka? Maxaa qashaa ama ii sheeg?
Psychology ahay abuu.
Naagaha baa dhalisaa mise?
Ma psychology ahay.
Okay, dadka xoogo qofka markaa aragto waa sheegi kartaa mise umaleynayo?
Buufiska dad ku dhaco. Dadkaasaan qaabilsanahay.
Waa u eg tahay wax buufis xataa oo iyada naftirkeeda.
Ma bilaamatay?
Waye.
Yaa mase hadal bilowgeeda waay.
Ma aado, waxaa waa mataqaana aniga xataa ii sheeg mara aniga noqon rabay psychology, laakiin waa iska dhaafay businesska aniga waxyaabahaas.
Ee adiga marka multitask maanta hadda waxay dhihaysa Big Bang iyo inta iyo Hargeysa iyo intii.
Wax bara jira maaragtay, markaa wax baranaysid oo jaamacadda galaysid waa lagu sheegaa mogtahay maadadee rabtaa iyo waxyaabahay rabtaa lagu sheegaa mogtahay.
Run ilama eko.
Ya wallahi, wallahi hadda wax badanaa ku tusi karaa marka.
Ama welfare leh ama wiilasha welfare ka qaato oo gabdhaha ku shukaansado Big Bang iyo inti iyo kan iyo aan ahay amaa taa abufilinkaas mar hore qarxee naga daaya ree job center hataa umaleynaay.
Job center kula.
Yaa nin businessman uma ekide.
Job center aa sheegaysa.
Waa iiga gadan yahay filinkaas.
Adiga waxay dhahday dhakhtarada ahay psychology, qabowgaana ku jirtaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa qabowgaan aad ku jirtay iyo balaayada aad ku jirtay maaragtay inaan kaa wixi adiga isbuuci ama bishii meeqaa adiga aad roughly aa isdhihi kartaa aad soo gelaysa jeebkaaga, maxaa isdhihi kartaa?
Wow, ja financialkaygaa usoo dhaadhacday. Maxaa dhacay? Ma waxaa istirimiyaa qoftaa waaqooyinta mise waxaa lagaa soo dhaadhiciyey gabdhaha London oo single motherka jeebkoodaa buux? Ma i taqaanide financialkayga i weydiin okidaa?
Bay adigu waa ordoosaa, wallahi, wallahi waa ordoosaa runti.
No, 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 no.
Aniga hadda been ku sheegayo.
No, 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 no.
Hadda adiga waxyaabo fara badan oo ii sheeg sax aan ku tusay maaragtay waa yaabaysaa, fahamtay?
Haye, marka maxaa financialkayga intaan qaatay ii weydiinaya marka haddii aab adigaba qoyan tahayba?
Maya, gabar waxaa ani ila eg tahay sidaa hore iigu sheegtay psychology, anigana waxaan u baahanahay dad noocaas oo kale ah. Fahamtay? Waxaan u baahanahay dad psychology u baahanahay, dad managementiga ku fiican oo u baahanahay. Adiga marka meela iyo anfacaysaa. Meesha anfacaysa waxaa waaye Xamar waa ogta, Xamaraa ka shaqeynaa, shirkadeen waa bateen. Gobolada hadda usii dhaceynaa. Dad waxaa jooga markii wax lagu aamino wixii si kale ka dhigayo. Marka qofka noo soo shaqo doonanayo in uu qof xun ahaan jiray iyo in uu yani maxaa ku dhahaa uu fiican yahay iyo maadaama psychology ahaan aad baratay inaad noo fiirisid oo qaabkaasi adig positionkaas noo baraan. Ilaa waxaa raadinaya ku dhahay 3 years waa raadinaya, maantana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan adiga arko.
Miya? Maasha Allah.
Waxaana ku ballan qaadayaa Oo aniga galabtoo casir ah cafeteria Blue Star aan joog ku ballan qaadaya in aan ku siin doono bishii 100,000 oo US dollar bishii. Waa garataa amrayna?
Dheedheel miyaa taas?
Waxaas iska dhaaf, waxaas iska dhaaf, dhidheel iyo waxyaabahaasi. Business cardkayga waa kanaa.
Haye.
Soo fikir.
Haye.
Markii aad soo fikirto oo aad go'aan soo qaadatid, ila soo xiriir anytime, diyaaraan ahay. Markaasi anaga waxaa naga dhexeeya gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo maasha Allah shaqaysata, aad iyo aad iyo anficaysa. Waa wax Ugu fiican.
Masha Allah.
Marka qolaha dala balasana caawada hadduu Ilaah yiraahdo, businesskayga waa haysataa.
Insha Allah.
Ila soo xiriir.
Haye, I will think about it. I will think about it.
Magacaaga wixii baya?
Abuu Xidigta UK.
Xidigta UK.
Ah.
Xidigta UK, magacaaga iyo wejigaaga maasha Allah waa soo leedahay.
Waa laygu xantaa, boy.
Marka aad iyo aad waa mahadsan tahay marka.
Thank you.
Marka
Salaanta waa igu badisa laakiin.
May dhib ma lahaan, waxaa waaye anaga maadaama dad badan ah oo wax naga dhexeeyaan, markasta waa islaanaa taas muxuu Waxba dhib ha u arkin.
Miya. Hay, insha Allah.
Yeah.
Insha Allah. I will contact you.
Yeah, contact.
Okay, take care. Bye.
Bye.
Haye. Wallaahi bilaahi tullaahi, yaa been iyo propagando ooba igu kor alifayba ka warne. Yaa qaabkiisa markaan fiiriyey oo analyze gareeyey, yaa businessman iska dhaafe, suudka uu taxta tobol caaro waay sanadkaana, yaa 2020 wiilasha Soomaaliyeed malaha waxaa laga soo dhaadhiciyey, yaa gabdhaha single motherada ah markay arkaan, yaa ama gabdhaha Soomaaliyeed ka dhaadhiciyay jeebkeenaa buuxo, businessaanahay, kanaanahay, suudkuu wata iyo kabuu wata xataa isma leh. Yaa rabbi, ana i gaartay kaarkaan ma aho, yaa 100,000 kuye adduunka maba ka jirta meel 100,000. Yaa ani muxuu ii maleeyay Xamar hadda in la iga keeno oo reebaadiye ah, yaa inaan UK ku dhalin gaari maba ogo Xidigta UK ah. Bismillah, waraa gabadhan waa ii imaan weyse gabadha walaa iska baxaya, qabowgan maba joogi karaba. Yaa